Dowladda Kenya ayaa mar kale isku dayeysa inay xal u hesho xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Hore waxay Kenya isku dayday inay xal gaaraan wafuud labada dhinac ah oo isugu keentay magaalada Nairobi. Laakiin kulankaasi waa lagu kala booday kadib markii Itoobiya ay diiday in nuqulka koowaad lagu caddeeyo inay ka laabteen is-afgaradkii ay la galeen Somaliland. Mar kale Kenya ayaa hal abuurtay qorshe cusub ay dalalka gobolka ku wadaagaan kheyraadka badaha, iyadoo meesha laga saarayo arrimaha ciidamada lana dhowrayo madax bannaanida dal walba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Khamiistii la kulmay dhiggiisa Kenya William Ruto. Wakaaladda wararka Reuters iyo warbaahinta gobolka waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala wadaagay soo jeedintan cusub, iyada oo sida la sheegay ay Kenya ka talagelisay Jabuuti iyo goboleedka IGAD. Labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa loogu baaqay inay arrintan ka soo fikiraan. Markaasi kadibna waxaa la qorsheynayaa in kulan guud uu dhaco oo ay markii ugu horreysay hor fadhiisanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed tan iyo bishii Janaayo ee sanadkani, markaasi ay Soomaaliya si weyn uga hortimid is-afgaradka ee Itoobiya la gashay maamulka Somaliland. Qorshaha ay Kenya waddo waxa uu dhinaca kale imaanaya iyadoo ay dhowaan dowladda Soomaaliya heshiis badeed la gashay dowladda Turkiga. Dadka ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe waxay sheegayaan in dalalka gobolka ay walaac dareemayaan heshiiska ay Soomaaliya la gashay Turkiga iyo saameynta dalal ka baxsan Afrika ay ku yeelan karto gobolka. Waxaa kale oo suurtagal ah inay arrintani ku lug leeyihiin dalal reer galbeed ah oo doonaya in Soomaaliya ay dib ugu gorato heshiiska ay la gashay Ankara. Inkastoo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay beenisay in mowduucan laga wada hadlay, haddana Soomaaliya ma inkarsana in Kenya ay waayahan ku mashquulsaneyd in xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ay xalliso. Madaxweyne William Ruto oo u muuqda mid raadinaya inuu noqdo hogaamiyaha gobolka, sidoo kale wuxuu dhammaadkii bisha May ee sanadkani booqasho rasmi ah ku tegayaa Aqalka Cad ee Mareykanka, isagoo la kulmay dhiggiisa Mareykanka Joe Biden. Waxaa sida muuqatana uu raajicinayaa William Ruto inuu halkaasi la tago fikrad weyn oona ka dhexeeya Mareykanka iyo Kenya. Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma badna inay hadda heegan u yihiin inay dib ugu laabtaan heshiiska ay la galeen dalka Turkiga. Laakiin dhinaca kale lama dhayalsan karo fikradda ay ku mideysan yihiin dalalka gobolka. In si ganacsiga ay dalalka u kala faa'iidaystaan ma laha cadaadis badan, laakiin Soomaaliya waxaa ku soo laabanaya ma ku jirtaa marxalad ay ku geli karto heshiis noocaas ah, iyadoo aan weli lahayn ciidan ku filan amniga badaheeda. Dalkan ay qayb ka mid haysato kooxda Al-Shabaab, si weyn ay maamul goboleedyada dowladda dhexe isku khilaafsan yihiin kheyraad wadaagga. Waxaa hadda la sugayaa jawaabaha iyo tillaabooyinka soo aadan ee labada dhinac, iyada oo laga yaabo inay qorshahan si weyn ugu farxi doonaan dalalka aan badaha lahayn ee ku jira goboleedka IGAD sida Itoobiya, Uganda iyo South Sudan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.